Shirkadda Alnuur Furniture ayaa maanta dharkii iidda guddoonsiisay xarunta waaxda agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani shirkadda Alnuur Furniture ay ku wareejinaysay xarunta waaxda agoomaha dharka iidda ayaa waxaa gooreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta waaxda agoomaha caasimadda magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaaliib, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ciidal Udxada siday caadadu ahayd waxaa keenay oo ka farxiyey xarunta caruurta, xarunta agoomaha Hargeysa caruurta ku jirta, Cabdiraxmaan Alnuur, oo maasha Allah Ilaahay halkuu ka soo saaray ha u buuxiyo, wax ka khayr badan ha ugu buuxiye, keenay gaariga aad arkaysaan ee ah darkii ay carruurta ku iidaysay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Alnuur Furniture oo sheegay in shirkadani Alnuur ay markastaba si joogta u caawiso xarunta waaxda agoomaha Somaliland. Sidoo kale ganacsatada Somaliland waxa uu u soo jeediyey inay caawiyaan xarunta waaxda agoomaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anoo ka socda shirkadda Alnuur Furniture, waxaan maanta halkan u nimid in sidii caadada ahayd aan ku wareejino dharkii iidaha ee agoomaha xarunta agoomaha ee Hargeysa, si ay ula iidaan sida caruuraha hooyooyinka iyo aabbaha leh, si aana u tabin inay bilaa waalid yihiin. Waxaanan ku dardaarayaa bulshada kale inay ku soo dhiiradaan oo ay kolba wixii ay tari karayaan, nin wax bariis keena, nin sonkor keena, nin caana keena. Ganacsatada waxaan leeyahay, fadlan bal wixii aad tari karaysaan xarunta agoomaha ha la ogaado. Lama hore waa caws jilaale.